Soo dhawaada Kuliyadda Beeraha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan dhex taaganahay halkan oo lagu beeray geedka loo yaqaano qajaarka.
Sisinta la dhahayo sesame webworm ama caleenta dabooleysa ama malabisada beeraleyda u yaqaaneen beeraha, si aan mataqaanaa xal ugu helno cudurkan ama aafadan.
Sacbadaa ma tuugsado waa halheesyo caan ah oo loo isticmaalo beeraha. Beertan aa ujeedaan waxaa lagu beeray caws lagu soo tijaabiyey wadamada bariga Afrika sida Kenya iyo Tanzania, ugu dambeyna la keenay Soomaaliya oo lagu tijaabiyey laguna beeray. Waadna arki kartaan cawskii oo baxay. Waxaana tijaabadan sameeyey ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda dhigata kuliyadda beeraha, kuna guuleystay inay soo saaraan caws xoolaha Soomaaliyeed ama xoolaha Soomaaliya nafaqooyin fara badan ay ugu jiraan. Dhir badan ayaa halkan lagu beeray oo kala duwan, dalagyo kala duwan, geedo, geed hoosaadyo, geed miroodyo kala duwan. Waxaa ka mid ah geedka cambaha, sisinta, ganleyda, cawskan aa ujeedaan halkan ka baxay oo xoolaha naq fiican u ah, saytuunka, qajaarka ayaa ka mid ah sidoo kale geedaha halkan lagu beeray oo kala duwan. Waxaa warbixin guud naga siiyey Professor Maxamed Rashiid oo ah dhiinka kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo ardaydiisa.
Calafkan aan tijaabada ku samaynayna waxaa la yidhahdaa Bom Rhodes Grass. Calafkan waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya la keenayo seedskan loo yaqaano ama calafkan loo yaqaano waxaa la yidhahdaa Bom Rhodes Grass ama Chloris gayana. Calafkan waxyaabuu uga duwan yahay kuwa kale waxaa ka mid ah in uu u adkaysan karo biyo la'aanta iyo waxaa la yidhahdaa abaaraha. Waxaan ognahay in Soomaaliya ay ku soo laalaabtaan marar badan abaaro, waxaa la yidhahdaa beerihii looga tago, waxaa la yidhahdaa abaarahaas, xoolihiina waxaa la yidhahdaa ay waayaan waxay baad ahaan iyo biyaba ay waayaan. Marka calafkan wuxuu waxaa la yidhahdaa uu ka qayb qaadan doonaa in ay helaan xoolihii, inay helaan waxaa la yidhahdaa baad iyo oo loo abuuro. Marka calafkan asaga bixitaankiisu horta waa fast grow oo aad u baxa. 90 cisho waa la goostaa oo goositaankiisa ugu horeyso waa 90 cisho kadib, laakiin beerta wuxuu kugu ooli karaa ilaa 4, 5 ilaa iyo 8 sano uu beerta ku oolaa oo mar walba la jaraa, oo waxaa la yidhahdaa markuu soo dheeraadaba waa la jaraya. Hadda waa arki kartaan ilaa 1 mitir iyo bar uu gaaraa dhirirkiisa.
Cilmi baarista annaga khaasatan aan sameynayno waxaa waaye geleydan aan beernay. Geleyda aan beeraynana waxaa waaye Somtexiska variety-ga dalka leeyahay ama nooca uu dalka leeyahay. Tijaabooyin kala duwan oo geleyda ku sameynayna jaamacadda laba qeybaa sameynayso. Tiimkaas hadda hore soo aragteen. Annagana waxaan ka tijaabinaynaa dhanka sowing date-ka, waqtiga ugu fiican ee tahay in la beerto geleyda xilliga deerta. Soomaalida waa ognahay laba xilli inta badan wax beertaan, xilliga deerta iyo xilliga guga. Annaga marka hadda xilliga deerta waqtiga ugu fiican ee tahay in geleyda la beerto ayaan tijaabinaynaa. Hadda saddex mar oo kala duwan aan beernay geleydan. Midka ugu horreeya horta midkaas geesku ahaa. Hadda saddexdooda way kala duwan yihiin, saddexdan leen hadda ujeedid. Midkaasaa ugu horreeyey waxaa beernay 2-dii Oktoobar, kanna waxaa beernay 13-ka Oktoobar aa beernay, kanna waxaa beernay 23-ka Oktoobar, kana u dambeeyna waxaa beernay 2-dii bisha November. Marka
Waxaa igu dhiirigeliyey ka dumar ahaan inaan dumarka tuso inay gabdhuhu ay beero samaysan karaan, weliba guryahooda iyagoon meelo fog aadaynin, inay gabadh kastaaba gurigeeda iyo hooyo kastaaba gurigeeda ka samaysan karto beer, ayna kasoo saari karto waxay caruurteeda ku noolaan lahaayeen. Gabdhaha gaar ahaan anigu gabdhaha waa ku dhiirigelinayaa inay beeraha bartaan, ay nagaga daydaan, ay noo yimaadaan. Inkastay jiraan gabdho badan oo beeraha bartay, haddana still waan dhiirigelinayaa inay beeraha bartaan, ay cilmiga ka faa'iidaystaan. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan beero samaysto oo aanan xagga kaga hadhin cilmiga aan soo bartay oo aan ka midho dhaliyo.
Waxay nooga dhigan tahay inaan cooskan beerno, inaan xalino caqabadihii taagnaay oo ay ka mid ahayd in xoolaheenii marna ay u dhintaan abaaro oo waxyari iyo in daaqii oo yaraado. Waxay nooga dhigan tahay marka inaan daaqii u sara qaadno. Muhiimadda uuna leeyahay waxaa waaye inaan daaqaas kor u qaadno, xoolaha daaqooda aan balaarino. Coosas Soomaaliya waxay leedahay daaqyo iyo coosas kale. Cooskan coosaskaas wuxuu ugu duwan yahay Soomaaliya coosaska ka baxa ama xilliyada daaqa oo Soomaaliya ka baxoo kale ma ahan daaq record garaysan oo seedkiisa iyo waxaas la heli karo.
Marka seedkan, cooskan waa seedkiisa, waxaa laga keenay wadamada East Africa.
Markii seedskan ama mataqaanaa iniinta aan keenaynay, waxaan ku base gareynay beeraleyda Soomaaliyeed seedska ay markaas heli karaan oo ayaga available u ah. Waa Somtex maize la yirahdaa, waa seedka ugu badan oo hadda beeraleyda beertaan. Wax dhibaana ma ku qabanaysa inaa heshid oo meel kasta u yaala waa helaysaa. Dhibaato badan ma ka maraysid. Waa mataqaanaa hadda sabuulkan arkaysid intuu la egyahay, mataqaanaa sabuulada kale markii loo fiiriyo waa ka waaweyn yahay. Geedka inuu saa u baxana ma arkaysidba inta badan. Mataqaanaa rafaad badan maana ka marna anagoo bacaadkii aragtay oo beerta joogno oo mataqaanaa beerihii fogfog aana gaarin. Waxaad dareemaysaa marka in mataqaanaa dhulkeenna oo barwaaqo ay taalo oo meel kastoo ka mid a mataqaanaa wax lagu beeran karo.
Waxa ku beeran oo hadda qajaarkan aad arkaysaan waa organic waaye. Inta badan annaga ma isticmaalno ii sheegeen pesticides iyo waxyaabaha la midka oo human effect leh. Annaga waxaan soo saarnaa mid organic ah. Waxaan isticmaalnaa ii sheegay organic fertilizers sida compost iyo maxaan ku dhahdaa chicken manure. Marka run ahaantii qajaarkuna faa'iidooyin badan buu leeyahay bini'aadanka. Waxaa ka mid ah inuu human healthiga weliba dhinaca wadnaha uu u fiican yahay.
Sababtu waxay tahay cawskan wuxuu uga duwan yahay, maxaa la yirahdaa, carbohydrates. Caws kasta horta waxaa la cabiraa, maxaa la yirahdaa, nutrientiga ku jira ama yani waxyaabaha cawskas uu ka kooban yahay, hadday protein tahay, hadday carbohydrate tahay iyo maxaa la yirahdaa any kind oo yani nooc kasta oo maxaa la yirahdaa minerals ama yani cawskas uu ka kooban yahay ayaa la cabiraa. Wax walba yani waxaa lagu go'aamiyaa yani marka isbarbardhig la sameeyo cawskan muxuu uga fiican yahay. Marka la fiirinayo su-aashaas, yani waxaa loo fiiriyaa waxa ay ku kala duwan yihiin.
Dadan waxyaalaha lagu beerto waxaa ka mid ah dalagyada noocyadiisa kala duwan sida khudaarta, qajaarka, yaanyada, barbarooniga. Beertan dadan ama greenhouse-ku waxyaalaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah inuu yahay deegaan muxadad ah oo xadidan ama xakamaysan, ka xakamaysan cayayaanada, ka xakamaysan cudurrada, ka xakamaysan cimilada isbedbedesha ee ku timaada dalagyada.
Dabiiciga iyadoo laga fogaanayo bacriminta kiimikaaleed. Marka waxaan soo bandhigi doonaa maraan dheereen, insha Allahu tacaala. Hadda saad u jeedaan, cilmi baaristeenu waa gabagabo, guul bay ku dhowdahay insha Allah. Waxaan soo bandhigi doonaa marka aan rabnaa inaan beeraleyda la wadaagno.
Waa Somtex galleyda caadiga oo ummad oo waxaan beernay ii sheeg oo Soomaaliya ay beerato. Marka waxaan fiirinaynaa tijaabada spacing fiirinaynaa labada space oo space kee u fiican ba saddex space aan isticmaalnay, saddex space kee baa u fiican oo ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa. Maya, jawaal maan. Jawaal waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa jawaal beeraha weyn. Inta waxaa waaye marka la joogo waa oo meel iska yar caadi ah oo beer laga dhigo beeraha u keysiin.
Sidaan ogsoonahay, dhirta deegaanka waxay u leedahay muhiimad gaar ah, muhiimad aad u weyn. Muhiimadda aad ugu taasoo oo deegaanka bilic ahaan iyo xagga cuntada iyo xagga caafimaadka dhan walba u ron. Marka muhiimadda ay u leedahay deegaanka dhirta iyo isbeddelka cimiladaba ayaan maanta waxyaabo yar ka taaban doonaa. Marka haddaan eegno dhinaca koowaad.
Sisinta la dhahayo sesame webworm ama caleenta dabooleysa ama malabisada beeraleyda u yaqaaneen beeraha, si aan mataqaanaa xal ugu helno cudurkan ama aafadan sesame webwormka.
Okay, sisintan goorma ayaa la beeray? Meeqa bil ay isku bixisaa?
Sisinta iyada waxay qaadataa guud ahaan 3 bilooda, 90 beri ilaa 15 beri ama 25 beri oo mataqaanaa in abuul loo sameeyo oo la tubo, abuulkaas loo sameeyo. Marka hadda tan waxay beeran tahay bil iyo 10 maalin camalay beeran tahay. Waxaana ubaxyay soo saartay. Beerahan mataqaanaa sisinta meel walbana waa lagu beeri karaa. Hadda maanta waxaan joognaa Geheer, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Habeen iyo maalin waxaan heegan u nahay wixii aafo ah oo ay arkaan beeraleyda Soomaaliyeed inay nala soo wadaagaan, ayadoo wax lacaga aan laga rabin. Insha Allahu Jaamacadda Ummadda ha yimaadaano kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Si degdega ayaan uga jawaabi doonaa wixii aafo ah oo ka hor yimid ama cudurradii ku dhacay beerahooda. Waan u sheegi doonaa siday uga hortegi karaan. Waxaanan la raadinaynaa dawadii ay uga hortegi lahaayeen ama suntii ay uga hortegi lahaayeen ayaan siinaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabaa in la aado wax beerashadii, inaan ku noqonno waxbeerashadii, dhulkii in la beero, dhulkii in la nooleeyo. Waan aragnay 20 sano oo aanan wax badan beeranin. Waxaa weeye waddankeenni dadaa gaajaysan, dadkeenna waa gaajaysan yahay.
Usmaan Dollar, Cusub TV, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.